Sidaan horey idinku sheegay, maqaaxidii maalmaha kan waa shidan tahay, xaabadii halkaasay tuban tahay, rasadaasaan u kala guri lahaa anigiiba xataa garan la. Maanta reaction madaafiicdiisa wata ayaan ka bixinayaa heesta Dowlad Quwad Leh, Veto Power, codka diidmada qayaxan ee ay soo wada qaadeen fanaaniinta. Waa Ilka Case Qays iyo wiilka codka halaasiga aleh, Axmed Jabiye. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto, channelkayga YouTube subscribe saarto, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, like-ta iyo commentigana aa iisoo badiso. Wararta ninkii Ilka Case ahaa waa isoo kalifay, tuutu iisoo geliya kulaha Shiina Culay, Generaal Shiina Culay. Soomaaliyay, hadda wixii ka dambeeya aniga tuutaha saasitaa, darajooyinka gaashaalaha ku siman baa ii xiran, Ilka Case baana ii tolay. Bal arrintaa dagaalka aan waxaan codsanayaa in halkaa lagu joojiyo, sababtoo ah haddee waxa kan waxa weeye waa lagu cadaab mudanaya. Ilka Case iyo Axmed Jabiyow iyo Ayub Carlow, warin ma adeerayaal, war aakhire xisaab baa jirta maalin kasta. Marka halkaasna nimankaasi heesaha ay la soo fadhiistaan, Doon Carlona uu reactionka arkay ka bixiyo, war dadka qulubtooda yaa lagu ciyaarin. War aakhire war baa jira, war adduunyada waa laga tegayaa, war dadku waa tol weeye, Soomaali weeye, meel lama wada jiro. Waxaan rabnaa xarbil ahligii Soomaaliya ka dhacay, waxyaabihii dadka uu tuntahaa oo kala gaartay in laga heshiiyaa la rabaa. Idina saacaddaasa waxa weeye nabaro cusub dad la dhacaysaan, hubka darandooriga u dhaca aa adeegsanaysaan. Marka horta waxaa leeyahay Ilka Case, dagaalka ha la jeejiyo. Nin iska kaa dhicin kara bacabaar lala xarbiyaa, laakiin rag niik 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 meesha la imanaya, nacala shaytaan ku yaale, oo aa moodo inuusan saaka soo quraacan ya, oo aa is leedahay ma number two ka hadlaya, number one kaba aan codka keeni karaynin, laguma dambaabi karo, xaasha wujuud. Waxa waaye hubka darandooriga u dhaca waa hubka la yidhaahdo shilkaha iyo PM-ka iyo suuga iyo darandooriga, hubka darandooriga u dhaca ee dowladuhu ay meelaha lamadegaanka oo dadku aysan joogin ay ku tijaabiyaan. Macnaha haddii meel dad joogo lagu tijaabiyo, baabah baa lagu noqonaya. Hubkaas anigu waxaan la dhacaa ragga dumarka caaya buu Ilka Casi leeyahay. Bal ku ciyaar Ilka Casi, maa sida ka dayso. War wiilkaa malaa'igtii miyay ka degtay garbihiisa? War muusan waa iliya ishaaraa jirta e. War maandhow, haddii Ilaahay coda kaliya balaaqada ta kuu dhiibay oo habeen kasta heesaha aan arko midba mid aysan ka dhicin, hasa horey buu u yidhi 1 milyan oo maxaan ku idhahdayey album baa dhulka igu duugan, uu midba maalin la soo baxo. Horte war waa dee Soomaaliya waa isku rogmanaysaa de. Marka waa la isku rogmanayaa, cuqubooyin baa dhacaya, iliya ishaaraa jirta. Maandhow, Ilaahay waa cadaali, dadkaa kugu eegan mayo. Marka Ilka Cas waxaan leenahay, suldaankaagi baan hay, dib dambe uma haysi kartid cararaya haddii aadan sida ugu dhaqsaa badan dib u degin buu leeyahay. Hubka nuclearka, nuclear maxaa ka garanaysaa? Waa kaa North Korea loo diidan yahay, waa kaa maxaa ku idhahdaa Shiina Culay Ilaahay afka ugu tiray, laakiinuu dulqaadka ugu daray. Oo maalin dhowta aan lahaa, haddii Afrikaanka loo ogolaan lahaa inay haystaan ama samaystaan hubka nuclearka, maalinba miday buqcad baloora isku qabteen buu ka kale ku duqayn lahaa, markaasaa adduunyadu shukuf oran lahayd ya. Marka nuclearkaas baan kugu dam siinayaa, waa hubka aan waxba ka tegin, quraanyada ciidiya dhirta saa u dhaqaaqa u qaada, hubkaasaa lagula beegsanayaa baa la leeyahay. War walaalow ka daa, war walaalow ka daa baan leenahay. Axmed Jabiyo, Afrikaan ha nugu noqon. War North Korea nuclear hesha ha nugu noqon oo bik bik duhurkiiba saa u ridaysa. Wadamadii awoodda lahaa ee nuclearka soo saaray inay tijaabiyaan 40 sano ka hor baa ugu dambeysay. Kim Jong Unna maalin walba intuu la soo baxo buu sidii qori aka bik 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 marna Kuuriyada Junuubiya kor marinaya, marna Jabaan uu kor marinaya. Marka dee Axmed Jabiye, hor nuclearkaa haysto, war baana ku gelaya anigu heesatan. Waxa kan hees lama oran karo. Gantaalada la adeegsaday ilaa ay hadda lasoo adeegsaday, nina kaarabiin buu meela fadhiya, niik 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 niik, rag baa iska dhicinaysaa. Niikadu xaggee taallaa? Yaa see alla wax ku galay. Ragna shilka iyo waa ka tageen ICBM, qaaradaha gantaaladii isaga gudbi jiray iyagoo xambaarsan hubka sida baasa wax u gubaada bay marayaan. Ruuxaas anagu iskuma eegan karo raggaas. Hore Halkaasi Axmed Jabiye, idinkaa dib u degaya, wallahi idinkaa dib u degaya, dib u dega.
Maygaan halkaa dhiga, heesta ma aa soo qaadaysaana ma jiro. Dadkaan iska daaya, xooda magaalada iska meelahaas ha iskala warwareegan, iska daaya, sababtoo haddee dad la isku eegan karo yaa ma tihidin. Ragna waxaan arkaynaa afkooda ka soo baxaya, ragna waa arkaynaa waxay keeneen. Marka reactionka intaasaa uga baxaya. Odaygii Shiine Culay ahaa ilkacaasi waa soo kalifay, maanta tuutu u xiray Generaal Shiine Culay. Aniga waxaa goora tuutaa sanad ma arag meeluu ku jiro, se maanta dhan waa raadinaya, generaal baanba u ekaadayba. Waa ii jeedaan muunada shacniga wanaagga waxaa iga muuqda. Waa Shiine Culay idin leh. Reactionka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.